Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, mudane Shucayb Maxamed Muuse, oo ka mid noqday beeraleyda ka howlgasha gobolka Gabiley kadib markii uu dhammaystay muddo xileedkiisii, maadaama oo uu gobolka Gabiley caan ku yahay wax soo saarka dalaga beeraha, waxaanu deegaanka Magaalo Xayd oo qiyaas ahaan gobolka Gabiley u jira 20 kilomitir ka beeray dalagyo kala duwan. Maraanu ku buuqanay beertaasi, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Shucayb Maxamed Muuse oo ku guda jira howlihiisa shaqo sida tumista hadhuudhka oo loo tumayey habkii iyo hanaankii dhaqankeennii hore, waxaana tallaabadan uu maanta jeexay egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse ay sahli kartaa in la jeexo jiha ay macquul tahay in dib loogu soo celiyo dhaqankiiyo hidaheennii. Sidoo kalena waxa ay dhiirigelin u tahay beeraleyda kala duwan ee ka tabacda beeraha ee ku nool guud ahaanba deegaanada ku teedsan gobolka Gabiley, maadaama oo ay wasiiradii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku tabcayaan dhulkoogii hooyo. Waxaanan wasiir Shucayb Maxamed Muuse wax ka weydiinay dalagyada ka baxa beerta iyo wakhtiyada uu fursadda u helo inuu ka shaqeeyo beertani.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Runtii qodaalku dawo wixii aan ku dhalanay ee ka maaragtay dhaqankeenu ahaa. Anigu waxaan dhaqan u lahaa marka hore inaan beeraha beerto ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta, dalagga noocyadiisa kala duwan, hadday tahay hadhuurkan iminka aynu tumi doono iyo kuwo kale oo kuwa kale dhinacyada inaga xigay intaba ee hadda shaqadiisu socoto. Waan ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta mar aan ka joogsaday beera qodaalku ma jirin. Runtii saasaan beeraha u qodan jiray. Dee waana wax waana tacab, wax la beer dee waa la isticmaalana, waxaad beertaa ugu wanaagsan. Annagu waanu beernay, reer Somaliland baanu u beernay. Waxaan jeclaan lahaa way ka fitamiin badan tahay in hadhuurka ninkii hadhuur doonaya waa kan waanu haynaa, ninkii galley doonaya waanu haynaa, ninkii doonaya digir way taallaa iyadna, ninkii kale doonaya allahuma salli ala Maxamed bahashi heedda la odhan jiray iyadna waa diyaar. Marka shan wax soo saaroo kala duwan baa meeshan yaalla. Deedna waxa dadkeennii cunto dibadda laga keenuun baynu sugaynaaye inaan qaadana siyaasaddii madaxweynaha ee ahayd isku filnaanshaha xagga raashinka. Marka iloobay kameen inta badan dee waynagii dhisnay xisbiga madaxweynaheena musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Marka dee marna markaad shaqada qaranka haysanaa shaqada qarankaad wadaysaa, markan kalena waxaad u gacan banaanaanaysaa howlahaaga gaarka ah ee marka horeba ku jirtay. Runtii hawsh marka xil lagu dhiibo xilku aad iyo aad buu culus yahay, howlaha qarankuna dee way ballaadhan yihiin. Marka maan heli jirin jaanis badan. Waxaan inta badan isku dayi jiray inaan howlaha haddaan markaan maayirka ahaana shaqada ku mashquulo, markaan wasiirka ahaana shaqada xafiiska, laakiin ka warhayn guud mooyaane san umaan dhex geli jirin. Laakiin maanta waxaan jaanis u helay inaan uga hawl galo sidii markii hore dee berisamaadkii aan uga hawlgeli jiray. Hadda ushan waa ulaha lagu tumo hadhuurka oo hadhow aan ku tumi doono hadhuurkan halkan daba yaalla iyo kuwo kaloo dhinacyada inaga xiga. Marka waxaan soo celinaynaa dhaqankii ahaa in gacantaada wax lagula soo baxo. Madaxweynuhuna dee wuxuu dhiirigeliyey in wax soo saar waddanka la sameeyo oo wax soo saar lagu tartamo. Marka arrinta meesha tale waxa weeye waa inaan wax soo saarkii samayno, hadday hadhuur tahay, hadday galley tahay, hadday tahay hayad, inaan howlihii gaaxyada kala duwan laga beero. Mar ganacsiyo kale ayaan ku mashquulsanahay. Mid laga baxa male, waan ku jiraynaa, beerahana waan qodanaynaa, waan iswaafajinaynaa. Marka hore xoolo dhaqataynu nahay, xoolihii waan dhaqanaynaa, beeraha waan qodaynaa, siyaasaddana waan ku jiraynaa. Waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan inaanay kugu noqonin siyaasaddu wax ku shaqaysato, inaanay noqonin baa loo baahan yahay wax dadka aad ugu adeegta inay noqoto, oo markaad meel joogto ummadaada iyo adeeg fiican aad siiso, laakiin wax adi interestkaari kaa soo galo inaanay noqon. Shuuradii beerta wadiga arkaya waxa weeyaan waa shuuradii beerta. Waxa weeyaan waxa ku dhex yaalla waa amadkii, kaa ku dhex yaalaana waa subagii. Wadiga arkaya subagii oo lasoo dhex dhigay. Dadku waxaan isugu soo jeedinaya haddii ay cuni lahaayeen dadkeenu kan way kan aamini lahaayeen, ay subagaa ku cuni lahaayeen sidaasoo iminkaan ugu cunaya. Bal hadda eegan wadnuhu ku taaban baa la waxba uma taabanaya, saasaa lagu cunaa. Bismillah.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan uu maanta qaaday wasiirka hore wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa kusoo beegmaysa wakhti uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ahamiyadda siiyey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax lagala soo baxo. Waa Yaalna Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.